Ayaan bajaqa la gaarsiiyey fiidiyoga naya walaa wadanka iskaga soo laabo. Kulley in lagu bajiqiyey Hargeysa jabka kaa soo raacay la ii warayo waan hayaaye. Ninka inuu naag ciida galo aho in adeertiisa hoteel la tegan yahay oo London uga timid.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu meesha layga rabo madaxa laygu sida xamar malabay kumaro baro aantii macaan magaca ha jiro.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa barteen kulmi jirnay, waa Alaakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idintay soo tukada waa yahay qayladhaan waa wareey qayladhaan ay Qamar Suugaani in adeertiisa dabadda uga timi. Yaab, waa guursaday Qamar Suugaani, sidii shaatigu isaga bedbedelayaa baa nin maalin dhowta yiri. Nin dhallinyaro ah baa igu lahaa, way nin Qamar Suugaani baa arkay adoo ka hadlaya oo intaas iga go'day kulahaa. Haye dee inaad arka caliyo sidii shaatigiibu saa isaga bedbedelayaa buu yidhi. Annaguna tii keliya ahayd baanu la'nahay. Hahay, dadaal waad gaari doontaa baan ku yidhi. Haatan ina adeertiis waxaan la yaabay Rayaan Bajaaj waxay inkirtay ninkii isaga ahaa oo dhan. Shiino Culay Muqdisho ka degay meeshaas ilaa iyo hadda TikTokley baa soo dhaweysay. Waxaan islahaa sidii Kabtan Ayuub oo kaleba quruunan soo dhaweyn doontaa, laakiin ilaa hadda TikTokley ayaa aad u soo dhaweysay dadkii caanka ahaa. Waxaan la yaabay gabadhan iyadana waxa daba dhigay Rayaan Bajaaj. Bal barnaamijkaas baynu eegi doonaa. Marka koowaad waa tan ahay. Marka koowaad originalka like inoo saara, like inoo saara. Ma aqaan waxbaa qaldamay, waa joogitaanka Afrika iyo ma aqaan waxay tahay. Ahay Laakaha Media intaan ka hadlayay oo markii koowaad aan sheegay baan u malaynay Afrika inaan joogo. Waayahay, haye.
Ayaan bajaqa la gaarsiiyey fiidiyoga naya walaa wadanka iskaga soo laabo. Kulley in lagu bajiqiyey Hargeysa jabka kaa soo raacay la ii warayo waan hayaaye. Ninka inuu naag ciida galo aho in adeertiisa hoteel la tegan yahay oo London uga timid. Khabaarta waa hayaay, Hargeysa iiga timide. Yaa Nairobina aad Xamar uga Maryan uga meereysatood Xamar ka dhacday. Akhbaarta waa hayaa, laakiin anagaa kuu naxay. Qofka aad wejiga iskaga hadlaysood u dhimanaysid kuuma dhiman laad buu faraha kaa. Anaa cafis kuu fidanaya, magaalada soo gal, dhilayaha dhilada dhashay. Kowdhe kowdhe, iska imow, baadilan yahay dhinaceedaada ayar si tartiiba ku sug. Koley isa seegi meeloo magaaladan kula soo degay taa umuleys waa ku sugi karaa, waxba deg deg iguma furna, ma fahante? Magaalada kusoo laabo, lacagta aruurinaysid oo YouTube-ka iyo meelaha ku dhex waalato ka aruurinaysidna joojiyo. Haba xoogaa markay ku aruurta baad leeda walaalo xuquuqiisii ho intaa baa soo helay. Na waxaa iska daa, gaari kugu dhacday, meel fadhiiso. Kale wuxuu ku dhahayaa main baa soo heshay naabalkeeno iska imow. Saddexdoo beriye, saddex beri la heesashoy, iska soo laabo magaaladaada, imow, reerkaagu imow, ilmahaagu imow. Maryan kuma rabto, meydkana ma garaacda. Meyd baa tahay, meyd intuu kusoo bahdilay uu kusoo balowgu Hargeysana kaa soo celi.
Gabadhan malaha Maryantu waa iyadaanu malaynaya, laakiin waxaan la yaabay markii hore waxaan fiirinayay gabar guursaday iyo sheeko noocaasa iyo qoraalada ku qoran iyo waxaan baan eegayay, laakiin gabadhan Rayaan Bajaaj in badan baan arkaa iyadoo caayaysa oo aada u caayaysa. Rayaan Bajaaj saloma si dadban bay u caaydaa, magaceedana maaha ma sheegto, muuqaalkeedana ma soo qaadataan u malaynaya dabcan hadday xataa caayayso, laakiin ma arag. Balse gabadhan dhowr jeer baan arkay iyadoo karbaashiisa. Hadda waxay taagan tahay Nairobi baan usoo wareegay, kuma rabto Maryaniye, imow bay taagan tahay. Waxaan islahaa markii hore waa malaha gabadhu dee waa gabadhii Ismaaciil Aarka xaaskiisii, soo maahayn? Halkanna bal ila dhegeysta, muuqaal baa laga duubay.
Anoo indhahayga xiran yihiin muuqaal saaran Xamar ku yaala layga duubay. Sawir soo foorgareeyay oo wejiga zoom soo geliyay.
Kani waa iska muuqaal iyadoo sayloon ku jirta laga duubay oo macnaha wejiga inta la soo dhaweeyey. Haa, Waxaan mooday awal muuqaal caadiya inay sheegaysa. Warinkii Shiine Culey ahaa waxaa lagu soo dhoweeyey Xamar. Shiine marka intaynaan ka hadlin Rayaan baynu bal iyada laftigeeda Rayaan ku soco.
Qof isla weyn inaad no haddaa ku dhaho rajo dhan iga hela xafladda waa no face isalaamin.
Okay.
Ileera waa iska war badan yahay saaxiib. Bisinka ma dubaashigay ma ninka habreerta.
Riyay soo gelinaysaa sheekada Riyo.
Qadarkeyo. Qadarkeyo waa.
Cabaar bay ka tegey. Yaxbul. Fartuna maxay tahay marka?
Waana saaxiibkay, waana best friendkay. Qays qays. Dubaashigay waa. Maxaa?
Cabdalla Jamaal.
Dubaashigay. Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo la jinkay.
Meeshaana wax ka soo socdaan marka.
Aad iyo aad. Andres. Andres. Hooyada. Kaas Muslim waa iska. Wuxuu ahay macasamo arkeen.
Ma arkin anay koltahay. Inkir.
Okay, Mursal. Mursal oo
Andreas miyay tiri? Andreas gebigiisaba waa inkirtay. Midaan habina waa shaydaan, waxay ku leedahay kii aa soo gudaysay markay deyn waayeen Soomaalidu, anigaalaa guursatay, talow ma gudan yahay? Gudniin iyo alaab bay sheegaysay, laakiin hadda waa inkirtay sheekadaas, riye ahayd bay ku leedahay, wax ka jiraa ma jiraan. Qamar Suugaani marka haddaynu wax yar dib ugu laabanno, kolba gabadhan la leeyahay waa guursanaya, waa gabar inta badan fanaaniinta iyo waxbaa lagu arkaa. Dabcan ma gabar kaameramanaba, ma gabar dadka fanka iska xiiseeyaba, ma garanaysaa? Haddii la doono ma walaashiisa, laakiin ma aqaan sida ay sheegayso, laakiin gabadha sheegaysa waa iyada cadowgeed, sidaa daraaddeed warkeeda looma qaban karo. Waxaan oran karnaa waxba kama jiraan. Idinkuna bal commentiga inagula wadaaga. Intaa kadib ninkii Shiine Culay ahaa wuxuu ka soo degay meeshii la oran jiray Muqdisho. Halkan isaga iyo markaan wuxuu joogaa Jarmalkan u malaynayaa. Calaamad waxa u ah Amore, welcome to Muqdisho. Ahay, waa iska garanaysaan. Markaan dabcan saan u malaynayo gaarigii uu ku tegayey Amoraa soo celin doona. Hahay, ayliboorku iyo inta badan badanaaba waa kala fog yihiin iyo xaafaduhu isuma dhowa, safar dheer buu qaataa. Laakiin waa kan marka Amoore meesha ay marayaan dabcan Soomaaliya ya xoog bay kulan ku socdaan. Suldaankii baa la taaganaya, waa ware war suldaan, war suldaankii goormaa iigu dambeysay? Dhalinyaradii oo dhan baa la taagan. Suldaanku ilaa waagaan ogaa Muqdisho joogaa, isagana meeshaan ku arkaa iga dheer waayahay. Bartaan waxa si fiican u soo dhoweeyey dhalinyaradii, gaar ahaan Habi iyo ma garanaysaa qofta la yidhaahdo Sumay Qurux iyo ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyaro badan baa soo dhoweynaysa. Wakaa si sharaf leh suldaankiina wakaa garabkiisa taagan. Alaabtan meeshaan si wacan Shiine waxa weeye Muqdisho si fiican oo sharaf leh buu uga soo degay, maasha Allah. Waa kana lajankii weynaabaa isaguna soo dhoweeyey.
Muqdisho macaan meesha laygu
Heese unbaa saaran dhalinyarada inay wada hadlaan, hoteelkii bay ugu yimaadeen inay wada hadlaan oo ma garanaysayay ahey bay ahayd hadal soo gudbiyaan, laakiin sheekadu waxay iska noqotay. Marka ninkii Shiine ahaa waa kan dhalinyaradii oo dhan reer Muqdisho gaar gaar buu ula kulmayaa, gaar gaar halkan bay soo wada dhaweeyeen. Waayahay, waxaan maqlayay dad Shiine Culey waxay leeyihiin sheeko noocaas. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya. Dabcan qof Muqdisho taga oo caan ahi inuu hotel juqi iraahdo oo meel galo oo uu dee waardiye iyo staff iyo samaysto, dabcan lagama maarmo, lagama maarmo. Amaba ha ahaado dhaarasho loo dhaartay amaba iyadoon loo dhaaran. U malayn mayo maanta qof caan ah oo maaragtay dibadaha ka tegey inuu Muqdisho inta tago iska dhex marayo, ilama ah. Meelo gaar ah, si gaar ah, meelo ammaankoodu sugan yahay, sheeko noocaasa inuu meelaha tagtaga maahaane. Meelo adiga uun naftiisa isaga shakhsiyan qofkaas baan ka wadaa. Muqdisho ammaan maaha ulajeedkaygu maaha, laakiin ulajeedkaygu wuxuu yahay meel isaga naftiisu uu ammaan ku dareemayo qofku inuu tago, hoteella ha ahaato, meelo gaara ha ahaato, soonaha madaxda ha ahaato, aagagaas ma garanaysa. Hay ilaa hadda inuu ra'iisul wasaaraha la kulmo, madaxweynaha inuu la kulmo waa sugaynaa, ilaa iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ra'iisul baarlamaanka inuu kulligood la kulmo waa sugaynaa, sababtoo ah waa falanqeeye siyaasadeed. Marka adiga si kasta calaa iyo kulli xaal ha ahaatee, Shiina Muqdisho waa tegey, laakiin waa gudbi doonaa baan u malaynayaa. Meeshii xuduntiisa ku aasnayd iyo Boosaaso inuu tegi doono baan u malaynayaa. Bal iyadana soo dhoweynteeda iyo qaabkeeda iyo arrimaheeda iyo khamkhamkeeda waa fiirin doonaa haddii alla yidhaahdo. Ilaa iyo hadda kolba dhinacan wuxuu ugu soo hormaray madaxdii dalka, dowladdii, caasimadii dalka, ma garanaysaa, Muqdisho ayaa meesha ah, saasuu ugu soo hormaray. Laakiin bal Puntland markuu yimaado iyo SSC na waa eegi doonaa, ama aan iraahda dhinaca kale Maakhir. Maakhir maalin dhoweyd calanka Maakhir baan inta meel ku arkay, waxaan iri war calankan, war calankan meelaan ku arkayna waa xusuusan waayey, laakiin mar dambaan fahmay inuu yahay calankii Maakhir maraan muuqaalkii geliyey. Marka calaayi kulli xaal Maakhirna inuu tegi doonaan u malaynayaa iyo magaaladii Buraan ahayd oo uu ka soo jeeday, say ila tahay, ilaa iyo Boosaaso iyo nawaaxigeedii iyo ilaa iyo dee Puntland oo dhan iyo guud ahaan SSC un. Shiinana si ballaaran in loo soo dhoweeyo baanu fili doonaa. Ragga ilaa iyo hadda tegey falanqeeyayaasha siyaasaddan ka hadlaya, dad waxaa jira youtubera ah ama caan ah oo si kale taga Soomaaliya, iyagu kama mid aha dadkaas, kama mid aha, laakiin dadka falanqeeyayaasha siyaasadda ah oo siyaasadda aada u falanqeeya, sida isaga oo kale Shiine Culey, Kabtan Ayuub, rag noocaasa, muxuu ahaa Duqbilow oo kale, Duqbilow oo berigii dee ilaa iyo waatan meeshii hawadana lakaga wareejiyey, waa kan qaabka waa meeshii koowaadaan ku arkay baan u malaynaya hawada Soomaaliya markii la wareejinayay iyo Duqbilow buu ahaa. Marka kolba uun ragga siyaasadda Soomaaliya falanqeeya, siyaasiyiintaasi gaara u eega, qolana cadow bay ku tahay oo keebla Yurub weeye. Ha soo galo, diiradda u saaran, hadduu soo galo qam bay la sugayaan, kuwana caleemo qoyan iyo sacab iyo heelle heellay u diyaariyaan. Kusoo gabagabaynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.